Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Cabdulaahi Xirsi Timacade, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, ayaa ka hadlay fashilka shirkii maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb uga socday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo weheliyo maamulka gobolka. Sidoo kale
Heshiiskii doorashooyinka ee Sebtembar 17, 17-kii Sebtembar ee sanadkii tegey, waxaa lagu heshiiyey qodobo dhowra iyo habraacyo ay saxiixeen dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha. Dabeedna waxaa loo gudbiyey labada gole ee shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed oo iyana ay ansixiyeen. Waxay ahayd in lagu dhaqmo habraac ugu horreeya uu bilaabmo Oktoobar oo aqalkii sare la doorto, kabacdina markuu dhammaado Novembar la doorto aqalkii hoose. Saa uu processku u socdo. Hase yeeshee waxaad moodaysay habraacyadaas markii la rabay in la bilaabo in qolada madaxda dowladda federaalkii ay ka cagajiidayeen oo ay muddo dib u dhigdhigayeen. Intaas waxaa la waday war halaysu yimaado, wixii dhiman ha laga magiciseeyo. Waxaa soo baxday in la magacaabay madaxweynaha ama prime ministerka iyo madaxweynuhu ay magacaabeen guddi doorasho. Guddigaa doorasho oo uu ka yimi maaragtay wax badan laga biyadiiday, rag badan oo ku jiray sida la sheegay, ayna ahayd in lasaga yimaado, laga saaro wax cidda la tabanayo lalahaa inay ka mid yihiin ciidamada dowladda iyo NISA. Arrintaasi muddo ayay ka cagajiidayeen madaxweynaha. Dabadeed waxaa lalahaa waxaa wax diidan federaalka iyo dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland. Kabacdi dowladda waxaa la hakiyey oo Puntland iyo Jubbaland hakiyeen xubnihii deegaan, yani hoose ee doorashooyinka. Sababtuna waxaa ahayd markii bahashaas ee doorashadu ay dib u dhacday, waxaa soo baxay saddex qodob oo ah tabashooyin ah oo ah masalan taa doorashada aan ka sheekeeyey ah guddidii ay magacaabeen prime ministerka, madaxweynuhu iyo madaxweynuhu isla ay magacaabeen oo aan lagu wada qanacsanayn oo laga biyo diidanaa.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Puntland, Cabdulaahi Xirsi Timacade, ayaa sheegay in dowladda Puntland aysan madaxweyne u aqoonsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laga bilaabo 6da saac oo habeenimo.
Waxaynu ognahay caawa 12-ka inay kaga eg tahay madaxweynihii hore uu noqon doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maarata former president. Marka waxaan rajeynaa wax fiican ka soo baxan oo Soomaaliya u aydo arrintaasina. Waxaan rajeynaynaa in wax fiican ay ka yimaadaan.
Maxamed Yuusuf, Kalsan TV, Garowe.